Anigoo ku hadlaya afka beesha Dir Waqooyi, waxaan cid kasta baaq ugu dirayaa annagu inaanaan ahayn dad 56 sanno oo horaa markhaati soo ahaa. War maraggii waan idinka diid. 21 sanno kacaankii baan markhaati u ahayn, 30 sannoo ka dambeeyena Hawiyaan markhaati u ahayn, maraggii baan ku ammaan geli weyne. Maanta markhaati ma ogol. Sida ugaaskuu sheegay, dadkii aan doorannay maanta inayna markhaatinimadii meel inay iska dhigaan baan doonayn.
Maysiki dhowaadaasaana Digil iyo Mirifle iyo Dir maanta waa intaagan yihiin inay helaan ra'iisul wasaare, helaan madaxweyne, inay helaan.
Waa shir socdi ayaamankan, shir cusub ma aha. Waxaana looga hadlayaa masiirka dalka Soomaaliyeed, waxaana iska hadlayaa dadka hadda la soo sheegay. Soomaaliya waxay naqatay intii is ongol inay wax wada qabsadaan. Dalkii wuxuu naqday nin walba wuxuu leeyahay anigaa iska leh. Waxaa la la'yahay dalka Soomaaliyeed ciddii lahaaba la la'yahabo. Dadaa waxay leeyihiin haddii sidaa aan la yeelin, haddii kaas aan la yeelin, baabuurkan waa gedinaa, gurigan waa duminaa. Waxaas war Soomaaliyeed iyo dad qabaa'il waxay ku hadlaan ma aha. Warka annaga waxaan halkan ugu kulannay haddii aan nahay beesha Direed iyo Digil iyo Midhifle iyo beesha shanaad, dalka Soomaaliyeed in la badbaadiyo.
Horta Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye maxay isku yihiin? Haddaad aragto laba dhaxal isku haysata, dhalashadoodu intee isu jirtaa lama yidhaahdee. Hawiye annaga dhaxal baa naga dhexeeye, dhib iyo dagaal nagama dhexeeyo. Horta Hawiye taas qalbiga ha geliyo. Adeer, Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle waana kugu dhimay, waana kaa dhimay, waa dad wada dhashay, wax isku diri karana lama arko. Taariikhdana dagaal soo dhex maray ma jiraan. Anigu ma ogi jifo Dira iyo jifo Hawiyaa waa macquul, laakiin Dir iyo Hawiyaa dagaal isu soo aadaya mataanay ahaayeen, isku caloolla waa ka soo baxaeen. Walaalkaya 62 sano ayuu ku faylargaroobay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare soo ahaa, ayadii baa dhibtay. Haatanuu dhibkii oo kala wadaayo uu kala qaybsan yahay oo 30 xildhi musharax wataa. Haddaan dab nidhaanno afkuna guban maayo.
Digil iyo Mirifle iyo Dir maanta waa intaagan yihiin inay helaan ra'iisul wasaare, helaan madaxweyne, inay helaan madaxweyne, inay helaan ra'iisul wasaare helaan. Intaasaa ku madaysan yihiin hadafkayna inki wiin intaas waaye.
Waxaa weeye meeshaan waxaa isugu yimid saddex beelood ayaa isugu timid, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beeshii shanaad. Lisuguma imaan in dad lagu dulmiyo, in muxuu ahaa dad lagu duulo lisuguma imaan. Halkan waxaa laisugu yimid danahooda saddexdaa beelood inay ka tashtaan.